Maamulka sare ee jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Burco ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaan ardayda jaamacadda Golis munaasabadda Ciidul Adxa ee maalinta beriya. Waxaana mas-uuliyiintani guud ahaanba ay ciiddaasi ugu bushaareeyeen dadka muslimiinta iyo guud ahaan dadka reer Somaliland. Gudoomiyaha jaamacadda Golis qaybteeda Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis Burco, Daawuda Jamaada, oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Waxaan salaamayaa maamulka jaamacadda kala duwan, hormuudada kulliyadaha, ardayda jaamacadda. Waxaanan ugu talagalay maanta hadalkaygan aan idiin soo marinayo warbaahinta inaan idinku hambaliyeeyo ciidda, farxadda ciidda ee nagu soo beegan maalinta Jimcaha ee Ciidul Adxa, iyadoo ay tahay ciiddii weyneyd. Waxaan runtii u hambalyeynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis Burco gaar ahaan, guud ahaana dhammaan ardayda jaamacadda Golis meel walba ay joogaan. Waxaanan ugu hambalyeynayaa farxadda ciidda, ku ciida farxad iyo reynreyn, Ilaahayna hanuu gaadhsiiyo ciidan ciiddeeda nabadqab. Waxaan kaloo mataqaanaa u mahadnaqayaa TV-gay soo maray ee igu soo booqday cambaska jaamacadda, Sahan TV. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadliga munaasabadda Ciidul Adxa ugu hambalyaynaya dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan dhammaan muslimiinta reer Somaliland meel walba ay joogaan.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ladies and gentlemen, on behalf of the entire Golis University fraternity, I would like to wish you a happy and a blessed Eid al-Adha. Eid al-Adha is Eid of sacrifice and commitment to Allah's orders. May Allah bless us with the same in all circles of life and help all amongst us who are helpless, worried, and waiting for His rahmah. As you offer your sacrifices, I wish that Allah showers His divine blessings and fulfill all your dreams on Eid al-Adha and always. We at Golis University are together with you at all moments, more especially during this moment of joy, moment of laughter, moment of sharing with our beloved ones the best moments of our lives. We wish you all the best and may Allah guide you throughout this season of Eid al-Adha. Eid Mubarak.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.